Xog ay heshay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in uu xanuunsanayo afhayeenkii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aad u liidata. Saraakiisha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil dhinaca sirdoonka qaabilsan ayaa idaacadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed u sheegay in horjoogi Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka nuuca cunaha ku dhaca, haatanna lagu hayo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay markaasi xogta ku ogaadeen saraakiisha, horjoogi Cali Dheere ayaa ku caanbaxay sheegashada dhibaatooyinka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa ifka kaga abaalmarinaya dhibaatooyinkii qaarkood uu maleegay iyo kuwii uu sheegtay ee loo geystay shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku kala aragti duwanaadeen sida laga yeelayo xaaladda horjooga Cali Dheere oo haatan ah mid xaaladiisu ay aad u liidato. Horjoogayaasha qaar ayaa soo jeediyey in halkiisa lagu hayo, maadaama aan isbitaal loo qaadi karin, xaaladiisana laga qariyo shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka kale ee kooxda ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey xanuunada halista ah ee ku dhacaya horjoogayaasha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ay u geeriyoodeen, taasi oo muujinaysa in iyaga oo nool ifka looga jaasiyey dhibaatooyinkii ay u maleegeen ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee aan waxba ka galabsan. Xaqa ha soo degdego ama ha soo daaho, waa kii soo daahiraa.
Faarax Cali Dheere oo ka mid ah horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab ee weli u taagan daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Axmed Cumar Muunye ayaa warbixintan noo haya.
Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waa afhayeenkii saddexaad ee soo mara maleeshiyada Al-Shabaab. Kuma jiro horjoogayaasha ay taladu ka go'do kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna ka mid ahaa horjoogayaasha yaryar ama dadkii uu qortay Axmed Cabdi Gudane oo si indhala'aan ah uu u raacsanaa. Cali Dheere waa nin af adag oo aan lahayn uur iyo damiir. Waxa uu si aan gabasho iyo xishood lahayn u sheegaa weerarada xasuuqa ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u geystaan dadka birimageydada ah. Boqolaal weerar oo lagu laayay dad masaakiin ah oo ka dhacay hoteello, masaajido, goobo dowladeed, suuqyo, dugsiyo qur'aan, jidad iyo meelo kale ayuu Cali Dheere waxa uu ku faanay oo uu sheegtay, isagoo Alla uga mahad celinaya in uu ku guulaystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah. Waana dhambaalsidaha ugu qallafsan uguna xishoodka daran Al-Shabaab, kaas oo maqal iyo muuqaalba lagu yaqaan dil iyo dhiig muslim oo la daadiyey. Waa ninka ugu qirashada badan dembiyada kooxdiisa. Malaayiin Soomaali ah ayuu markhaati uga dhigay in uu yahay dilaa ku faraxsan dhimashada dadka Soomaaliyeed. Aad bay u yar tahay weerar dhiig ku daato oo maleeshiyadu geysato oo aanu ka hadlin Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxa uuna tusaale u noqday naxdin iyo ku-digasho ehelada dadka maatida ah ee maalin kasta ku dhammaanaya qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah ee maleeshiyaadku ay fuliyaan. Bilowgii dhallinyaronimadiisa, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley oo uu ka dhigtay dugsiga qur-aanka oo markii dambe uu kabiir ka noqday. Waxaa la xaqiijiyey in Cali Maxamuud Raage aanu helin waxbarasho madani ah. Waxa uuse ahaa xerow si gaar ah waxa uu u raacan jiray naxwaha iyo afka Carabiga oo markii dambe uu akhrin jiray ilaa uu uga wareego dhinaca xagjirnimada. Xilli hore ayaa waxaa la sheegay in Cali Dheere uu qaatay fikirka xagjirnimada, balse waxa uu ku sii fogaaday wixii ka dambeeyey sannadii 2004-tii, markaas oo ay dalka Soomaaliya ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaq hubaysan oo kooxa xagjir ah, kuwaas oo xiriir hoose iyo mid saraba la leh maleeshiyada Alqaacida iyo kooxo ajnebi ah.